Qof Soomaaliyu whoever qaab uusan ku soo bixin ku soo bixin, wallah waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex habar gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kala iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Dad baa calool xanuun qaba oo xanuunsanaya markay arkeen. Wariyaa, adduunyadan bal arag, adduunyo waxaan joognaa nin 6 bilood ka hor xabsi galay laga qanuudayo nacla talaata waa la qanuudayaaba. Dadku waa maxay geynaya? Maxaan halleeyay anugu? Nuu aan irinta meeshaan soo galay oo telefoon yar soo qaatay. Anigu madad baan dilay mise ciidamo gaangisoo xaafadaha weeraraan watay? War maxaa qaldan? Hadalku ilaa xabaduu ka kululyahay. Waa maxay dadka sasaya? Ha ma soo laabta? Waa dhinta, waa noolya, 10 sano u laq ah. Haddaba waa nakare, maxaa xala? Waa nakanoo waa taaganaa, dhiban maynee, maxaa xala? Inoo sheega wixii xala. Meel uma socdo wallah, garyaqaan meel uma socdo. Telefoonkan iPhonekan oo dunidan ka dhamaamaa hadduu tago adduun salkiis xitaa wuu soo gelaya jeelka. Warbaalkoojiya qaalido. Dadka Soomaalida ee sharci la'aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 24 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ay isu tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa inka horeeya oo Latina Laatiinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal talaa idin siinaa. Marka talada aan idin siinayaa waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madaxa. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa dhunqoyskaaga iyo waxaaga, adiga waxba ka weyn maysid, tarxiilna kama jira Canada haddaa gudaha gashid. Marka waxaan idin sheegayaa Canada adoo qamaari kara caag, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, col hortii lama jabo. Adoo qalayla oo aan gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin. Gablama waay, rag badanay ku dhacday oo anoo dayay igu hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aan aada ha dhihi. Ugu yaraan wax qabso oo waxa kaa horeeya oo markaas xarashow madax ciyaar. Hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, hadaan lagu qabanna dee Canadaad gasho weligaan lagaa tarxiili. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo 100 habartii markaad qabatid dhaqaqaafi. Haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xirxiran yihiin meel kasta soo xiraanna, 50 at least adoo haya jaqaafi. Marka waa sidaa arrinka, arrinku waa sidaa. Waxaa weeye dhalinyarada waa in ka dabageynayaa wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran Oo rag badanoo isla soo jalnay inaan update-ka siiyaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin. Waxaa weeye waa ila damqanayseen aad iyo aad baan maaragtay. Runtii ay waxay ii gelisay inay dee qofuna markuu daacad yahay, qalbi wanaagsan yahay, dadku dee waa la kaftamaa. Gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin. Waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba ima garanti tahay truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uberaa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda laba, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa. Diyaarado jet ay dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan, dalka Maraykanka gudihiisa isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aanan bixin ka hor. Gar Maraykanka gudihiisa laba jeer maran baa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada markaa la leeyahay lacag baa la gubayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa Arizona. Dhowr habeenaad seexanaysaa, badan baad daaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinaya, waa baaqdo, meel kalaa lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobol kale lagu geynaya, halkaasa ka baxaysa, dad kale jooga. 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysa, waa lagula kacaya, haddana taxes baad ka dhacaysa. Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaa la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan tigidii la jaro, xagga cunto la kala guro. Adigiiya dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya intaadan bixinba ka horba. Marka waxaa weeye hawsha nimankaas waa qasan tahay.